Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan soo koobi doonaa filimkan oo Arjun lagu magacaabo. Ka horse intaanan u gudagelin muuqaalka, isku day inaad like saarto siina share garayso. Haddii aad channel ku cusub tahayna, aniga iyo tiimka kale ka horeeyen gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Bilowga filimkan waxaana la barayaa ninkan uu Devender Singh lagu magacaabo, islamarkaasna Devender Singh waxaa loo soo sheegayaa habeen dambe Shuruti in ay wasiirka la kulmi rabto. Shurutina gabadhan ayaa lagu magacaabaa, ayadan waxa ay baratay xanaaneynta deegaanka. Muddo sanadooyin ayayna dabagal ku haysay shirkad CJ lagu magacaabo.
Saaxiib, ma jeceshahay inaad khulaasayso muuqaalada sida aan aniga u soo khulaaseeyo oo kale? Sidoo kale, ma jeceshahay inaad YouTube-ka lacag ka samayso? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, haddaba aniga oo Moohaas ah waxa aan ku keenay xalkii aad middaasi aad ku samayn lahayd. Waxaan sameeyey course dhammaystiran, kaasi oo aaga bogan doonto dhammaan howlahaadii ku saabsanay khulaaseynta filimada. Dhowrkan sakin gaarsiin ayay iga ahayd ee saaxiibayaal, haddii aad danaynaysaan, commentiga ama descriptionka ayaan lambarka idinkugu reebi doonaa. Si toosna waxaa igala soo xiriiri kartaan WhatsAppka. Insha Allah, xilligaas wixii ka dambeeya haddii aad qaadato coursekan, kuma dhibtoon doontid khulaaseynta filimada. Saaxiib, haddaba waxaa inoo balan ah courseka khulaaseynta filimada. Aan u soo laabano muuqaalkeena.
Islamarkaasna caddeemo fara badan ayay ka soo aruurisay, waxayna rabtay in ay sharciga la tiigsato, maxaa yeelay faldembiyeed fara badan ayay shacabka u geystaan. Islamarkaasna waxa ay doonaysay caddeemankaasi in ay wasiirka la wadaagto. Devender iyo hogaamiyayaasha asaga ka sareeyeen waxa ay rabeen in ay dilaan ka hor inta aysan caddeemanka wasiirka ay la wadaagin. Intaas kadibna wasiir Aditya Roy ayaana la barayaa, isagana hal gabar oo keliya ayuu dhalay. Asaga iyo gabadhiisana khilaaf soo jireen ayaa ka dhexeeyey. Beryana hal gabar ayay dhashay, Riya ayaana lagu magacaabay. Balse aabaheeda Aditya waa ay u ogoleed gabadha uu awoobaha u yahay in uu xilliga rabo uu soo booqan karo. Habeenkii markii la gaaran, wasiir Aditya Roy waxa uu imaanayaa goobtii uu Shuruti kula balansanay, halkaasina goob cidlo ah ayay ahayd. Ugu dambeyntiina labadooda waa ay kulmayaan, hase ahaatee ayada intaysan caddaymaha u dhiibin ka hor, halkaasi tuugo oo rabaan ayaga in ay dilaan ayaa imaanayaan. Tuugadana muhiimadooda ugu weyneed waxa ay ahayd Shuruti in ay caddeemanka ka qaataan, kadibna ay dilaan. Halkaasi wasiirka staafkiisa Vijay iyo tuugadaasi dagaal qaraaran ayaa ku dhex marayo, waa ayna isku xabadeenayaan. Vijayna lugta ayaa dhaawac ka soo gaarayo, hase ahaatee midaasi dib uma dhigayso oo waa uu sii dagaalamaya. Ugu dambeyntii Shuruti waxa ay ku guulaysanaysaa goobtaasi in ay iskaaga baxsato, caddeemankeedana dib ayay oola laabanaysaa. Maalinka xigana wasiir Aditya Roy iyo sekretariyadiisa Ira guriga Vijay ayay imaanayaan, isaga ayayna soo booqanayaan. Doctorkan waxa uu sheegay Vijay 6 bilood kadib in uu shaqada dib ugu soo laabanayo, maxaa yeelay xabadda meel xun ayay aaga dhacday. Midaasina wasiirku waa uu ku xumaanaya, maxaa yeelay kulan uu ambaasadoro wadamo kala duwan ka kala socdaan ayuu lahaa. Vijayna waxa uu ahaa staff keli uu ku kalsoon yahay, la'aantiisana ma uusan socon karin. Balse Vijay wasiir Aditya Roy waxa uu la wadaagayaa in uu u keeni doono qof booskiisa u bedelo. Intaas kadibna waxaana la barayaa atooraha filimkeena, Arjun ayaana lagu magacaabay. Arjun waxa uu ka mid ahay ciidamada khaaska ee dalka Indiya, waxa uuna ka howlgeli jiray magaalada Delhi, balse hooyadiisa oo xanuunsan ayuu UK u soo qaaday. Sidaas darteed shaqadiisa dalka UK ayaa loo soo bedelay, hadeertaana halkaasi ayuu ka shaqo galaa. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa Vijay ciduu u rabay in uu booskiisa ku bedelo in aysan cid kale ahayn, uu Arjun uu yahay. Arjun iyo Vijayna saaxiibo hore ayay ahaayeen, waa ayna soo wada shaqeeyeen. Arjunna Vijay waa uu qadarin jiray, islamarkaasna shaqada sida loo qabanayo iyo sida ay u kala socoto ayuu la wadaagayaa Arjun. Keliyana waxa uu ku codsanayaa muddo isbuuc ah in uu la shaqeeyo wasiirka. Arjunna ugu dambeyntii midaas waa uu ogolaanaya, islamarkaasna waxa uu bilaabayaa feelka ay ku diiwaangashan yihiin shaqaalaha wasiirka in uu fiiriyo. Markii uu kala furan waxa uu ku arkaya sekretariyada wasiirka Ira. Islamarkiiba Arjun waxa uu bilaabayaa in uu diido shaqada, uuna ka soo horjeesto amarka Vijay. Waxa uuna ku dhahayaa, "Aniga iyo qoftan ma wada shaqayn karno." Laakiin nasiib wanaag Vijay ayuu qadarin u hayay, islamarkaasna Vijay ayaa ka codsanayo keliya isbuuc in uu la shaqeeyo. Ugu dambeyntiina midaas waa uu ka aqbalaya saaxiibkiisa Vijay. Intaas kadib muuqaalkiina gadaal ayuu isku jarayaa. Dalka Indiya, gaar ahaan magaalada Delhi, lamaano Ira iyo Arjun lagu magacaabo ayaa ku noolaayeen. Ira iyo Arjun waxa ay rabeen in ay isguursadaan, maxaa yeelay waxooda jecel waa uu dhaafay, muddo ayayna wada socdeen. Arjun waxa uu ka mid ahay ciidamada khaaska ah ee Delhi ka howlgalaan, marmarka qaarna ciidamada Roy ee sirdoonka ayuu la shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ahna Ira waxa ay arkaysaa Arjun iyo gabar oo isla socdaan, islamarkaasna gaari ayay raacayaan, ayadana waa ay dabagalaysaa. Labadoodan waxa ay ku deganayaan meel ka baxsan meesha ay degnaayeen Arjun iyo Ira. Goob hotel ah ayay ku deganayaan. Ira run ahaantii aad ayay u niyajabaysaa, waxayna aaminaysaa Arjun in uu qiyaamayey dumar fara badanna uu la wado, balse xaqiiqda ay aaminsaneed mid ka duwan ayaa ka dhexdhacaysay qolkaasi. Waxaana ogaanaynaa Arjun iyo gabadhaasi in ay wada shaqeen ay ka dhexayso. Goobtaasina howlgal ayay ka qaban rabeen gabadhaasi, asxaabteeda oo ka wada tirsanaayeen ciidamada Roy ayaana Halkaas uga horeeyeen. Waxayna rabeen inay gacanta ku soo dhigaan qola argagixisa oo halkaasi ku sugneed, kuwaasi oo bambooyin samaynayeen. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii mishinkoodii waa ay ku guulaysanayaan, dhammaantoodana cagta ayay marinayaan. Maalinka xiga markii uu Arjun uu gurigiisa imaadana, islamarkaas Ira waa ay u xanaaqsaneed, hase ahaatee waxba uma sheegayso. Intaas kadib asagana waxa uu ku dhahayaa: "Meesha hooye ayaan rabaa, muddo isbuuc ayaana kusoo maqnaanayaa." Iyada waa ay la yaabaneed deg degan uu ku laabanayo, hase ahaatee kuma adkeynayso oo waa ay iska fasaxaysaa. Kastaba ha ahaatee, maalinka xiga Ira iyadoo joogto goobtii shaqadeeda waxaa soo wacayso Arjun hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Arjun moobilkiisa waa uu dansan yahay ee markii uu shito ha isoo waco." Iyadana midaasi waa ay la yaabaysaa, maxaa yeelay Arjun waxa ay ku tawaysay meesha hooyadiisa in uu aaday. Intaas kadib fiilooyinkooda ayay isku dhufsanaysaa, aad ayayna aaga xumaanaysaa Arjun sida uu u qiyaamayo. Waxa ayna go'aansanaysaa noloshiisa oo dhan in ay ka fogaato. Midaasi ayaana dhacayso. Arjunna isbuuc kadib markii uu gurigiisa ku soo laabto, warqad iyo faraantiga ayuu ugu imaanayaa. Warqadaasi waxaa ku qorneyd: "Noloshaada waa aan ka fogaaday." Isaga aad ayuu oola yaabayaa waxa ay samaysay Ira, waa uuna ku xumaanayaa. Meel ay aadana ma uusan ogeyn, dhammaan platformyada uu kala xiriiri lahayna waa ay ka baloogtay. Aan ku soo laabano hadeertaan. Ugu dambeyntii Ira iyo Arjun waa ay kulmayaan. Ira Arjun waxa ay u sheegaysaa shaqada sida ay u kala socoto, waxayna ku dhahaysaa: "Isbuuc ayaana la shaqaynaysaa, isbuuca si aana la shaqaynaysid haddii aan shaqadaada u begi weyno ama aad ka soo daahdid heshiiskaadi, waa aan kansali doonaa." Asigana midaasi waxba kama dhahayo. Ugu dambeyntiina wasiirka ayay la kulansiinaysaa. Arjun markii uu la kulmo wasiirka, waxa uu u sheegayaa gaari bannaanka taagnaa iyo taargadiisa iyo sababta uu u taagan yahay. Wasiirkana midaasi waa uu xaqiijinayaa, aad ayuuna aaga helayaa shaqada Arjun, waa uuna ku ammaanayaa. Waxuuna xaqiiqsanayaa booska Vijay qof u buuxiyo in uu helay. Sidoo kale Arjun hooyadiisa ilaa iyo hadda dhakhaatiirtu waa ay fahmi la'yihiin cudurka hayo. Waxaana ogaanaynaa lacagaha dhammaan lagu daaweynayo Arjun hooyadiisa in uu wasiirka uu shubay. Dhakhaatiirta waxa ay dhahayaan: "Kama niya jabi doono oo waa aan la tacaalinaa xanuunka hooyada heeyo." Arjun hooyadiisa jirkeeda maqaarka saarnaay oo dhan waa uu dhacay, mana la ogeen xanuunka hayo. Midaasina Arjun welwel fara badan ayay ku dhalisay. Wasiirka waxa uu kasoo qaybgalayaa dhalashada gabarta uu awoowaha u yahay Arjun. Halkaasi waxa ay isku baranayaan gabadha uu wasiirka uu dhalay, Berya ayaana lagu magacaabay. Wasiir Aditya Royna waxa uu rabay gabadhiisa mar walba inuu u soo dhowaado, laakiin ayada ayaa kasii fogaanaysay. Hadiyadaha uu u keenay gabadha uu awoowaha u yahay ayuuna guddoonsiinayaa. Aditya Roy marna ma uusan rabin gabadha uu awoowaha u yahay nolosha aabbala'aanta in ay dareento, xitaa midda walaala'aanta in ay dareento waa uu ka ilaalinayay. Isaga ayaana oola ciyaarayay sida walaalo ayada la dhashteen oo kale. Booska aabeedan waa uu u buuxiyey oo waxa ay rabta ayuu u keeni jiray. Ugu dambeyntiina tortada ayaa la jarayaa, gabadhan awoowaheeda iyo hooyadeeda ayay afka u gelinaysaa. Xafladana gabagaba ayay ku dhawey. Sidoo kalena halkaas Riya waxa ay isku baranayaan ilaaliyaha awowgeeda Arjun, waa ayna sheekaysanayaan, labadoodana waa ay isfahmayaan. Si kastaba ha ahaatee, Ira iyo Arjun waxa ay helayaan fursad ay ku wada hadlaan iskuna xog wareystaan. Arjun run ahaantii aad ayuu aagu xumay sida ay Ira oola dhaqantay. Ayadan waxa ay leedahay: "Dumar fara badan ayaa ila waday, ayaga ayaana kugu ogahay." Isagana waxa uu weydiinayaa gabdhaha kale meesha uu ka keenay. Ugu dambeyntiina muddo fara badan kadib, ugu dambeyntii Ira xaqiiqda jirta ayuu la wadaagayaa, wuxuuna u sheegayaa dumarka ay aragtay in ay ka wada tirsanaayeen ciidamada Roy, islamarkaasna ay wada shaqeen ee ka dhexaysay. Iiraan midaasi marka ay maqasho lama filaan ayay ku noqonaysaa, waa ayna ku xumaanaysaa waxa ay samaysay. Anigana dhammaantiin waxaa idinkugula talinaya inta aadan falin in aad ka fiirsataan. Si kastaba ha ahaatee, Arjun waxa uu leeyahay hadda waxba lagama gaaro oo wax walba waa ay dhammaadeen. Sidoo kalena xafladda waa ay dhammaatay. Maalinkaasina waxa ay ku aadaneed maalinka ee Arjun shaqada ugu dambeysay. Midaasina wasiirka ayuu la wadaagaya. Wasiirkan waxa uu weydiinayaa cidda waxa ka haleesay uu la baxayo, laakiin waxa uu u sheegayaa waqtigiisi inuu dhammaaday, islamarkaasna uu rabo shaqadan inuu iskaga tago. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka kuma uusan faraxsaneen Arjun inuu shaqada uu ka tago, waxa uuna rabay inuu la sii shaqeeyo. Hase ahaatee, ugu dambeyntii hal wax ayuu ka codsanaya, waxuuna dhahayaa: "Alaab ayaan rabaa inaad ii soo qaado." Sidoo kale Devender Singh waxaa loo sheegayaa Shuruti in ay joogto garoonka Old Trafford. Islamarkiiba asiga iyo tiimkiisa meesha ayay soo aadayaan. Halkaasina taageero fara badan ayaa joogeen, xitaa Arjun waa uu joogay, Shurutina waa ay joogtay, labadoodana waa ay israadinayeen. Waxaan ogaanaynaa wasiirka Arjun inuu usoo dirsaday cadeemanka ee Shuruti ee gacanta ku heeso. Si kastaba ha ahaatee, goobtaasi Devender iyo tiimkiisa ayaa imaanayaan. Ugu dambeyntii Shuruti iyo Arjun waa ay isheelayaan, goobtaasina waa ay kasoo tagayaan, laakiin Devender iyo tiimkiisa ayaa daba socdeen, waa ayna soo daba dhiganayaan. Waxa ay rabeen in ay waddada ku ugaarsadaan, islamarkaasna waddada ayay ku xifaaltamayaan. Devender waxaa u suurtagalayso Shuruti in uu xabad ku dhufto, laakiin iyada midaasi waxba uma arkayso oo mootadeeda ayay sii saarnaanaysaa, socdaalkooda ayayna sii wadanayaan. Midaasi waqti dheer kama soo wareegan, islamarkaasna Shuruti mid Kale ayaa loogu celinayaa. Ayadana xanuunku ay u dulqaadan weynaysaa. Arjunna ma uusan ogeyn, islamarkaasna mootada ayay ka dhacaysaa. Arjun Shuruuti dib ayuu ugu soo laabanaya. Markii uu agteeda imaadan, waxa uu arkayaa ayada oo tacbaan oo nafta kusii daba yar. Waxa ay u dhiibaysaa caddeemanku, waxa ayna ka codsanaysaa in uu wasiirka u geeyo. Sidoo kalena halkaasi waxaa kusoo wajahnay Devender iyo tiimkiisa. Inta aysan goobta soo gaarinna, Arjun waxa uu soo qaadayaa caddeemanka iyo Shuruuti heesay iyo moobeelkeeda. Goobtiina waa uu iskaga soo tagayaa, islamarkaasna guriga wasiirka ayuu soo gaarayaa. Ira marka ay shida falaashka waxa ku duubnaayeen Arjun, halkaasi waxa uu ku ogaanayaa waxyaabo fara badan oo ka qarsanaya. Waxaa jiraan shacab fara badan oo ku nool dalka Indiya, kuwaasi oo la dhibaataysan cudurro aan la aqoonin waxa ay yihiin. Ilaa iyo haddana daawooyin looma helin. Waxa ayna iskugu jireen ilmo iyo dad waaweyn. Cudurradaas faraha badan waxa ay ka soo gaareen qashinka xaddhaafka ah ee dalalka kale laga keenayo, islamarkaasna dalkooda la keenayo. Midaasina dad ayaa ku shaqa lahaayeen, kuwaasi oo kontaraktiyo ku soo qaateen. Devender Singh ayaana ka mid ahaa. Mashruucaas oo dhanna waxaa watay hogaamiyaha shirkadda CJ lagu magacaabo. Taas kadibna Arjun waxa uu sii ogaanayaa hooyadiisa cudurkan hayo in ay qashinkan ay ka soo gaareen. Hooyadiisana waxa ay degneed meel 3 kilomitir u jirto meelaha qashinka lagu daadiyo. Biyaha ay cabi jireen ayaana saameeyeen, herkaana soo gaarsiiyeen. Arjun midaasi aad ayuu agu xumaanayaa. Wasiir Adidyana Arjun waxa uu ku codsanayaa dadkan soo qabashadooda in uu garab ku siiyo, islamarkaasna uusan ka tagin. Dhinaca kale waxaana la barayaa hogaamiyaha shirkadda CJ, Rambir ayaana lagu magacaabay. Asagana waxa uu ogaanayaa caddeemaha Shuruti ee haysay in uu wasiirka uu gacanta u galay. In lasoo dacweeyey ayayna ka cabsanayeen. Islamarkaasna gabadha uu wasiirka u dhalay Berya ayuuna weerar ku soo qaadayaa. Si kastaba ha ahaatee, halkaasi waxaan ku ogaanaynaa Berya gabadhan inay u dhashay tuugan Rambir lagu magacaabo. Asagana midaasi ma uusan kala jecleen. Islamarkaasna Berya waxa uu ugu hanjabayaa haddii uu aabbaheeda caddeemanka u soo celin waayey in uu gabadhiisa uu dilayo. Beryana gabadheeda ayay u naxiisay, islamarkaasna waa ay ka wadanayaan. Goobtiina waxaa soo gaarayo aabbaheeda Aditya Roy iyo Arjun iyo Ira. Xaqiiqda jirta ee aaga xanaaqsan tahay Berya aabbaheeda ayaana ah in uu ku qasbay ninkan oo Rambir lagu magacaabo ayada oo rabin. Rambirna qoys taajiriin ayuu ka soo jeeday. Waxa uuna isdhahay wasiir Aditya Roy, gabadhaada ninkan ayaa ku fiican, asiga ayaana dhaqan karo. Laakiin kadib markii ay Rambir aabihiisa iyo hooyadiisa ay dhinteen, waxa uu bilaabay in uu garaaco xaaskiisa. Midaasina wasiir Aditya Roy ayaa soo ogaaday, islamarkaasna waxa uu bilaabay gabadhiisa in uu ka furo ninkii uu hore ugu qasbay. Sidaas ayayna ku kala tageen labadooda. Ugu dambeyntii, jaraa'idiyada iyo TV-yada ka baxaan dalka UK waxa ay soo sheegayaan Shuruti in uu Arjun uu dilay, waxayna dhahayeen kaamirooyinka waddooyinka ku xiran ayaa qabteen, balse midaasi malaabaal ayay ahayd. Isagana goobtii waa uu iskaga baxsanayaa ka hor inta aysan booliska imaanin. Arjun guriga saaxiibkiisa ayuu imaanaya. Saaxiibkiisana hacker ayuu ahaa, islamarkaasna taleefanka Shuruti ayuu u dhiibayaa si uu u jibiyo. Markii la jibiyena, halkaasi caddeemo iyo dukumentiyo fara badan ayuu ku arkayaa. Laakiin nasiib xumo, halkaasi waxaa imaanayaan booliska, kaasi oo ka soo wayeen guriga wasiirka, islamarkaasna waxa ay rabeen guriga saaxiibkiisa in ay ka fiiriyaan. Isagana halkaasi waa uu iskaga soo baxsanaya. Inta uu waddada soo socdayna waxaa loo soo sheegaya Arjun hooyadiisa in ay geeriyootay. Midaasi run ahaantii aad ayuu aagu xumaanaya, cidla ayaana soo food saartay. Arjun ma uusan haysan cid aan hooyadiisa ahayn, sidoo kalena hooyadiisa uma joogin dalkaasi cid aan Arjun ahayn. Asiga hooyadiisa waa uu badbaadin waayey, balse waxa uu go'aansanayaa hooyadiisa in uu aaso. Booliskana waa ay ogaayeen Arjun in uu kasoo qaybgalayo aaska hooyadiisa, islamarkaasna meesha qabuuraha ayay aaga hormarayaan. Halkaasna ammaankeedu waa uu sugnaay. Arjunna haddii uu soo galo ma aysan jirin meel uu ka baxsado, islamarkaasna gacanta ayaa lagu dhigayaa. Laakiin asiga goobtaasi maba imaanayo, keliyana wasiirka iyo Ira ayaa joogeen. Balse ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa gaashaanla Ajid ciyaar aan la fahmaynin in lala ciyaaray, maxaa yeelay meedka agtooda yaallo maba ahan mid jiro oo bombila ayuu ahay. Midkii saxdan Arjun ayaa qaatay, meel uu joogana lama ogeen. Islamarkaasna meel ka fog meesha ay joogaan ayuu hooyadiisa ku aasayey. Arjun hooyadiis waa uu ku guulaysanayaa in uu aaso, islamarkaasna dib ayuu aaga soo laabanaya. Waxa uuna bilaabayaa Devender Singh in uu weerar ku soo qaado. Markii uu gurigiisa imaadana, dhammaan istaafkiisa ayuu baabi'inaya, asiga ayuuna gacanta ku dhigaya, laakiin ma dilayo. Asiga iyo caddeemaha uu ka heyey Shuruuti oo moobeelkeeda ka dhex helay dhammaantooda gaari in uu ku soo rido ayuu booliska gacanta u gelinayaa. Booliska ayaana gacanta ku dhigayaan wax walbo. Dhinaca kale, Rambir wasiirka ayuu soo wacayaa, islamarkaasna waxa uu u sheegayaa caddeemaha in uu Ira usoo dhiibo, haddii kale uu dilayo gabadha uu awoowaha u yahay. Booliskana waa ay dhegaysanayeen codkii dhex marayay wasiirka iyo Rambir. Ira wasiirku waxa ay ku dhahaysaa, cabsida faraha badan iska yaray, gabadha awoowaha u tahay Arjun ayaa soo badbaadin doono. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa Arjun in uu usoo dhaqaaqay dhanka uu Rambir uu ku sugan yahay. Sidoo kale boolisku waxa ay ogaanayaan Arjun in uusan wax dembi ah uu ku lahayn dilka.
Shuruti loo geystay. Dhammaan muuqaalada caddeemanka ee Shuruti heesayna waa ay daawanayaan. Shurutiina howshan waxaa la wadeen laba nin, mid ka mid ahna ayada ayay xiriir wadaag ahaayeen, midna weriye ayuu ahaay. Saddexdooda waxa ay ku guulaysanayaan caddeemo fara badan in ay soo aruuriyaan, muuqaalo ayayna ka soo duubayaan. Waxaana jireen qashimo fara badan oo si sharci dara ah loo soo gelinayay dalka Indiya, kuwaasi oo masaakiinta lagu baabi'inayay. Ayagana waxa ay rabeen waxa dowladda ka qarsan in ay dowladda u soo muujiyaan si loogu gargaaro shacabkan dhibaataysan. Balse midaas sidee u samayn kartaan ayaa lagu cadowsaday, islamarkaasna waxaa la dilayaa saddexdooda mid ka mid ah, weriyaha ayuuna ahaay. Labadoodana way niyajabayaan, laakiin waqti fara badan kama aysan soo wareegan, haddana islamarkii waxaa la dilayaa Shuruti saaxiibkeeda ay xiriir wadaagga ay yihiin. Sidoo kale Arjun ugu dambeyntii waxa uu imaanayaa goobtii uu Rambir uu ku sugnaa, islamarkaasna mid mid ayuu ciidamadiisa u ugaarsanaya, isagina midaasi waxba kama uusan ogeen. Dhanka kale Ira waxay imaanaysaa boosteejada tariinka, islamarkaasna halkaasi waxa ay kula kulmaysaa nin uu Rambir uu u soo diray. Caddeemanka markii ay farta ka soo saartan waa ay ka soo tagaysaa, laakiin Rambir waxaa loo soo sheegayaa in la qiyaamay, islamarkaasna falaashka uusan waxba ku jirin. Intaas kadib Rambir waxa uu amrayaa in la dilo wasiirka. Wasiirkana islamarkaas waxa uu joogay goob ay ka soo qayb galeen ambaasadooro fara badan, cabashadiisa ayuuna meesha ka dhiibanayay iyo dhibaatada dadkiisa iyo dalkiisa lagu heeyo. Rambirna wasiirka nin sniper ayuu u soo adeegsaday, balse ka hor inta uusan dilin asaga ayaa la dilayaa, Vijay ayaana dilayo. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii Rambir waxa uu damcayaa in uu meesha iskaga baxsado, gabadhana uu horey u wato, laakiin midaasi Arjun ayaana ka yeelanin, waa uuna soo daba dhiganaya, islamarkaasna gacanta ayuu ku dhigayaa. Rambirna halkaasi waa laga adkaanaya, islamarkaasna ugu dambeyntii goobtii booliska ayaa soo gaarayaan. Sidoo kale halkaasi waxaa imaanayso Riya hooyadeeda Biriya, hana ka reebin. Sidoo kale Iran waa ay imaanaysaa. Rambir waxa uu rabay goobtaasi inuu iskaga baxsado, hase ahaatee booliska ayaa gacantooda ku dilayaan. Wasiir Aditya Roy dhammaan ambaasadooradii waxa uu ka codsanayaa dalkiisa in laga daayo qashimankan lagu soo daadgureynayo, maxaa yeelay waxa uu dhahayaa dadkayga ayay dhibaateenayaan, anigana midaasi uma dulqaadan karo, codsi ayayna iga tahay, iga dhaafa. Haddii kale ICJ haddii waxay idinka qaban waasay Mohas ayaan idinku dacweyn doonaa. Si kastaba ha ahaatee, wasiir Aditya Roy ambaasadoora dalka Afrika ka soo jeedan ayaa taageeraya, balse ugu dambeyntii ururka UN waxa ay u saxiixayaan dalkiisa in dib dambe qashin loo soo gelin doonin. Halkaasi ayuuna muuqaalkiina maanta ku dhammaanaya. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, siina share garay, kuna soo biir channelka. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga.